Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Awalan, marka hore towfiiqda Allahna waafajiya. Galabta halkan waxaan isugu nimiday oon shirkan jiraad u qabahayno wuxuu ku saabsan yahay dhowr walxaadoo ku saabsan yahay. Waxaase ugu horeysa beesha Mudulood shir u socday oon doonaynay inuu maalmahan shirweyne qabsoomo, qabsoomi waayey arrimo jira awgood. Arrimahaasoo ah ee cudurkan yimiday oon meel loo dhaqaaqi karin, waa ku baajinay. Waxaan kaloon ku baajinay bacdamaa guddoomiyihiisaan ahay shirkan hore aan ula soo wareegay, waxaan u bedelnay inaan ka dhigno bisha Soonfur, haddii ala yidhaha Shacbaan. Bisha Shacbaan waa haddaan ku jirnaa, soonqaadaa ku xigo Soonfur 23-diisaan rabnaa, haddaan cudur jirinin oo dalku nabad yahay oo dalkee dibadda la isaga imaan karo, in Mudulood uu isaga yimaada dibadda iyo gudaha, shirkoodina la qabto. Marka waxaan doonayaa shir inay arrintaas ogaadaan, wixii dibadda jira iyo wixii gudaha joogo oo ku ahay uba baadiyaha noo joogo lahaa shirka Mudulood goormaan la qabahaa, haddii alla yidhaha beerweynta Mudulood. Marka waxaan u sheegayaa inaan waktigaas u cayinay aniga iyo duubabkayga iyo intii aan la tashanay. Marka sidaasaan uu shirkan jiraad ku saabsan yahay. Waxaan kaloon sheegaya, haddii alla yidhaahdo, beredka iyo adduunyadoo dhan cuduraa ka yimiday. Cudurkaas waxaan leeyahay, Ilaahayow caafimaad noogu bedel, Ilaahu caafimaad noogu bedel. Qaas ahaan muslimiinta ayaan ugu duceeyahay in Ilaahay caafimaad siiyo, qaas ahaan Soomaaliya ayaan ugu duceeyahay in caafimaad Alla siiyo, qaas ahaan Mudulood ayaan haddana ugu duceeyahayaa. Waxaana farayaa in la akhristo diinka Rabbigay. Hadda waa ka bilowday Xamar, waa laga akhriyo hayaa, dibadda in laga akhriyo, guriguri in loo akhristo. Haddii la yaabo Yaasiinka la yidhaahdo, kalaanka Ilaahay in lagu dhowaadaan ka doonaya ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta. Waxaan kaloon ka doonayaa, haddii alla yidhahdo, u sheegaya aan ugu baaqaya dagaalada jiro oo meel walba ka jiro, oo ka jiro waxaw ahay Shabeelladan Hoose, oo ka jiro waxaw ahay gobo waxaw ahay Puntland iyo Somaliland, oo ka jira Galguduud, oo meel walba ka yaraya. Waxaan Ilaahay ka baryaa in nabad Alle noogu bedelo. Walaalahayna waxaan rabaa dagaaladaas inay joojiyaan, dagaaladaas in la joojiyo. Cuduraa nahaayo, baahiyaa jirto, soonqaadaa noo yimiday. Ilaahay ha laga cabsado, waa addoomman Ilaahay ayaan nahay. Bishii soonqaado Ilaahay la baryaya halka bilkuleenaha timiday. Colaadda ha la joojiyo ee ha lagu bedelo nabad, ha lagu bedelo. Cudurkana Ilaahay caafimaad ha noogu bedelo. Intaasaan ku baaqayaa. Waxaan ku baaqayaa wadaadada hadda qur-aanka akhrihaayo oo Xamar dhexdiisa ka akhrihaayo inaan Ilaahay idinkiisa in la taageero. Waxaan haddana leeyahay qolada caafimaadka taladooda ha la qaato, caafimaadka taladooda ha la qaato. Yaan laysu tegin meelaha la tegina yidhaheen. Waa ogtihiin daacuunkii, idinku dad yaraatiin, anse 70 jiraan ahaa, dhib badanaan soo marnay. Warkooda waa run, Ilaahay ninkoo waxyeelaa waa goonin, laakiin in la dhowrsado waa bannaan tahay. Qolada caafimaadka warkooda ha la yeelo, taladooda ha la qaato. Haddaan nahay dad Soomaaliya oon muslimiin nahay, nin walba meeshiisa ha ku ekaado. Inkastoo Soomaalidu xoogsato tahay oo xooggayna wax walba nooga jiraan, haddana Ilaahay aan baryaynaahe, waxuu ahay dadka waxuu ahay wax haysto iyo waxaan haysana ha laysu gargaaro. Soonqaadaa yimid, ha laysu gargaaro. Dadka masaakiinta wax ha la siiyo, dadka fuqarada ha la fiirsho. Yaa Ilaahay inta laga cabsado ninkuu Ilaahay wax siiyey, iyadana taasaan leehay. Midda kale waxaan leeyahay, haddaan Muduloodnahay, waxaan ku baaqayaa kitaabka Alle ee sunnada in la qaato ee lagu dhaqmo. Kitaabka Alle ee sunnada ha lagu dhaqmo. Odoogiiniyaan ahay, 70 jiraan ahay, bilsii dhacaysaan ahay, waa ku dardaarmayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada ha lagu dhaqmo. Wax naga halaabi maayan Ilaahay idinkiisa.